Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Waa idin sheegay aniga marna marne kulli waay. Xasan Sheekh Maxmuud waa baashaalosa, adiga baashaalaad ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddanka waa nuuri hoosa, afarta gees baalo adduunyo. Ani maanta dacwaan ahay Soomaali Maxamed, intii imaqleyso ani dacwaan ahay. Dacwadeedana waxay ku socotaa, ma dhihi kari Xasan Sheekh Maxmuud, maamulka gobolka Banaadirna ma dhihi kari, laakiin waqtilxaadir waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxmuud iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamada haweenka quraxleyda Jawaahir aan ka maqnayn. Runtaa idin sheegay aniga, Jawaahir mala finish ayaamaha maba arkaba, waa yaabanahay ayaamaha shaashada ma nuuriyooso madaala may raacdi Jawaahir mise way joogtaa, waa yaabanahay malahaaya ayaantaan. Xasan Sheekh Maxmuud nimaa run sheeginaa la yiri beena u kaysan iyo guddoomiyaha cusub magaciis maxaa la dhahay isaga? Mangaab masahay Mangaab ha muna maxaa sahays Mumin Mungaab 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 Mungaab, magaciis waa ka kan yahay Mungaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, waxaa lagaa rabaa, dhibaataa jirta meeshaan, runtaa laguu sheegaa. Ani wax la qariya ma aqaano, ani meeshii saxda ahla la jiraa mar walbo, runtaa idin sheega aniga. Xasan Sheekh Maxamuud, codsigeenna waxa waaye dadka ku nool caasimada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ani haddaa teleefon la iisoo diray, hadda aan kula hadlayo, mudane madaxweyne, saan wax soconaya maaha. Shaashada nuuros waa ujeedna, laakiin jidadkaa la yidhi eber, jidadka magaalada gobolka Banaadir ebera la yidhi. Ko luuqii martid lo iyo dameera fadhiyo, lama luuqii martid eri. Maxaa jira? Haddii lo'da waddanka aska batay, dadkooda mooraha u suubsadaan oo ka bannaan gobolka Banaadir. Runtaa idin sheega aniga, mudane madaxweyne, haddaadna maqlaysid, xaaraan dhex fadhinaa, xaaraan dhex fadhinaa. Maalin walba dhagaxa meel dhigoosa adiga, dhagax meel dhigooba waxaa ka horeeyo nadaafadda iyo jidadka in la suubiyo. Gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Xamar ninkii rabo doonas ku tagooya. Aawi arbooraa la dhisaa haye, dekedaa la dhisaa haye, waxaa ka horeeya kaas dhanba, waxaa ka horeeyo ama Xamar dadka dhegan degan dhan karar meel kale haloo suubiyo, haloo jiriyo, dadka kulli ha laga raro, Xamar dhan hala jajabiyo min jadiid, jidad waaweyn hala suubiyo. Jidadka waa yaryahay, hal jidaa laga galaa Makal Mukarama. Maxaa waaye? Aawi casrigii cusbaa? Aawi airboora lagu orda? Airboor waa qabnaa, deked waa qabnaa, jidadkan hala sameeyo, gobolada halisku furo. Gobolka Shabeellaha Hoose wax loo qabo hooyo male, gobolnimadeedana waa la duugay, waxaa la raacsii Koonfur Galbeed. Maanta doonay ku safrooyin, doonay ku safrooyin. Adduunka ma ka dhicin nin gobolkiisa dasraba caasimada doon ku safraaya, adduunyada ma ka dhicin. Isagoo jid qabo, buurar qabo, aska dhex bixi karo, baabuur loo samayn karo. Jidadkii dhanaa la yidhi meel la mara male. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsahaa lo'dan, dameertan, geelkan, erigan jidka daadsan iyo jidadkan jajabsanna inaad suubisid. Haa, howsha meesha noogu bilow. Eriyaalkan dadkooda haddii xareesa waayaan, xalaalas idin yahay, cuna, ciidanka loo geeyo. Dadkan lo'dooda hadday xareesa waayaan, moor ay geesa waayaan, sida madaal yeele camal ala yeelo, looyaalka ala qolo, ciidanka ala siiyo. Ciidanka maxayba u baahayaan? Geelkaaga waa asturi weysi, uqol ciidanka, xalaal way, ana xalaaleeyey. Bacwad wixii ka bilaawdo, sheekhii doontana weydiiya, amarku bixiya, xaqooda xareestan, moor a geestan. Maayne 60 lo-as qabaa, aabi jidkay jiifaan, jidkay daaqooyin, dadka naftay u keeneen, jidadkay fadhiyaan, baabuur meel aska mara male. Inta caasima miya mise tuula waaye?
Sarahan dhadheer la dhisayo waxaa ka daran hoostiisa xaar yaalo. Xaarkan ka dhaqaaji, mudana madaxweyne. Degadaan aad dhisoosid iyo waxaan waa ku faraxsannahay. Jidadka ala sameeyo, gobolada Shabeellaha Hoose Xamar ala isku furo. Maxaa dhacay 38 sano, 34 sano, 35 sano gobolka Shabeellaha Hoose jidkooda ilaa hadda waa xiran yahay. Jidkaas waxaan ku tegi jirnay hal sac iyo bar Xamar ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose, hal sac iyo baraan ku tegi jirnay oo Ilaaha ilaa og. Maxaa loo suubi waayey? Aabi dadkiisa ma dhinteen? Damba khadhaba ika. Madaxweynaha waa kana, dameerkan iyo lo'dan iyo geelkan horta naga xarey haddii nabad aad rabtid waay, naftirkaaga ku jirtid. Lo'dan iyo dameerkan iyo waxaa dhan naga xarey. Mooryaala loo suubiyo caasimada meel la mara male. Dameer, lo, geel, ari, dooro waxba ma dhibeyso. Dooro Xamarweyne iska daadaaqay waa hooyey, laakiin kan jidkas kuu fadhiya maa kontomey boqoley aloo taliyo. Madaxweyne, runtaan kuu sheega, aniga waxaan qaba hooya iyo baalan gamayo. Waxaa ka daran loodan iyo geelka meel naga saar, jidadkana noo dhis. Siin kuu taageerno mal warbo, saan kuu taageerno, aan garabkaaga u joogsano. Waa kuu jeednaa dhaqdhaqaaqaaga, xarakaadkaaga waa ujeednaa, waa kuu shidan tahay, waa ujeednaa. Ilaahay ha ku nuuriyo, nuur Allah kuu saaro, laakiin ummadda waxay rabaan ha loo suubiyo. Intaasaan codsaha. Wasalaamun calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hees kalaa isugoya ay daahinne.